Waa Saalax. Waa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ka codsanayaa, barnaamijkeenu wuu inoo bilaabmayaa, dabeetana dad baa socsocda xaggan dambe fadhiya. Waxaan ka codsanayaa inaad soo gashaan si barnaamijkeenu inoogu furmo. Caawa waxaynu insha Allahu tacaala halkan ku xusi doonaa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo adduun weynaha oo dhan laga xusaayo, maalintaasoon innaga uun inoogu koobnayn. Marka caawa iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaynu ku caweysimaynaa. Marka waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala, barnaamijkeenu wuu inoo bilaabmayaa, inaynu si habsami leh oo isla jaanqaad leh aynu ku bilaabanno ka soo qaybgalayaasha iyo inta barnaamijka daadihinaysaba. Marka waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada mar kale iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo idinku soo dhoweynaysa gacmo furan iyo niyadsan si uu barnaamijkeennu inoogu bilaabmo. Sida inoo caadada ah, waxaynu doonaynaa inaynu ku furanno aayaadka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhrin doono walaalkeen Sacad Cali. Xafladduna Qur'aankay inoogu furmaysaa. Sacad Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. Ilaahay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ha inagu anfaco, kuwii qaatana ha inaga yeelo. Haddiiba aynu Qur'aanka iyo barakada Ilaahay ku furannay barnaamijkeenna, waxa aynu doonaynaa in barnaamijka, maadaama oo maalintii afka hooyo aynu xusayno, maadaama oo aynu joogno xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxaynu doonaynaa in aynu ku furanno heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo barnaamijkeenna iyaduna ibafur iyo gundhig ka koowaad iyaduna u ah. Heesta calanka inaynu markaa aynu ku furanno barnaamijkeenna aynu codsanaynaa. Dhammaantiina aad nagala qayb qaadataan oo heesta calanka u sare kacdaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay, waxa weeyaan si fiican ayaynu doorkaana uga soo baxnay. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeennaba ha barakeeyo. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo abwaankii heestaa calanka alifay. Waxa weeyaan run ahaantii barnaamijku waa barnaamijkeennii xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, oo aynu ku xusayno xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo cawaysinka caawa iyadoo halkan ku ballaysantay. Mar kale marti sharafta waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo madal bilan. Haddii aynu markaa doorka ridnayna, waxaynu doonaynaa caawa halkan waxaynu u fadhinaa xuska maalinta afka hooyo. Bal afka hooyo laftiisa in aynu haddana bal ku furanno, maadaama heesta calanka aynu ku furannay, heesta afka hooyo iyo kooxda afka hooyo iyo kooxda in yar aan idin yara hakiyo, maadaama dadka ay soo fadhiisteen, dhegtaadii wada raariciseen, hal mid baan ka horraysiisanaya, taasoo ah xarunta aynu joognaa waa xaruntii dhaqanka ee Hargeysa oo idinleh soo dhowaada xarunta dhaqanka iyo kelmaddeeda xuska caawa ee afka hooyo oo aynu ku soo dhoweynayno agaasimaha xarunta Iid Xasan Muuse. Ku soo dhowow.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marwooyin iyo mudanayaal, Ismaaciil, Abwaan Ismaaciil Aw Aadan Jaajumo iyo Maxamuud Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo isaguna mar dhow inoo iman doona oo qayb ka ah programka, labada muwaadinba, dhammaantiin marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen barnaamijkan xuska afka hooyo. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Cabdicasiis oo inoo xidhiidhinaya. Waxaan u mahadnaqayaa Ismaaciil Aw Aadan oo programka ka mid ah, Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo programka ka mid ah, iyo dhammaantiin idinka hablaha iyo inamada halkan iyo hor fadhiya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo iyadoo ay tahay maalin Jimco ah haddana inoo suurageliyey inaynu halkan iskugu nimaadno oo aynu ku xusno markaa maalintan caalamiga ee afka hooyo. Sababtuna ay tahay ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay xusidda amba yacni falanqaynta amba ka hadalka afka hooyo. Afka hooyo waa maxay? Waa afka aynu ku hadalno, waa afka aynu, haddii aynu reer Somaliland nahay, marka uu ilmuhu dhasho ilaa iyo uu barbaarayo ilaa iyo nolosheena qayb ka ah inaynu ku hadalno. Marka sidoo kale muhiimadda ay leedahay inaynu afka ka hadalno, aynu xusnaa, waxa weeyaan waxbarashadeena dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa lagu bartaa waa luqadda koowaad ee wax lagu bartaa waa af Soomaaliga, waa luqadaynu ku hadalno. Sidaa daraaddeed, maadaamay tahay luqaddii wax lagu baranayey, waxa ay aad u ah muhiim in luqadda mar walba daryeelkeeda iyo, maxay ahaaday, tafatirkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo taariikhdeeda mar walba laga hadlo, si ay u noqoto luqad joogto ah, waxbarashada iyo curriculumka lagu dhigayaana uu noqdo waxbarasho tayo leh oo markaa ummaddan ku baranaysa afka u faa'iideysa. Sidaabaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo u taagan xifdiga iyo horumarinta dhaqanka iyo sooyaalka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si cilmiyeysan xarun cilmi ay tahay, ay mar walba ugu heelan tahay. Sidaa daraaddeed ayaa maalintan muhiimka ee afka hooyana, iyadii ay maalin Jimcaha tahay oo la nasanayo, haddana ay xaruntu ay u go'aansatay inay munaasabaddan samayso. Intiina ka soo qayb gashayna waxay ina tusaalaynaysaa inaad ahmiyad aad siinaysaan afka hooyo, inaad barnaamijka aad soo dhegaysataan, aad ka soo qayb gasheen ayay ina tusaysaa. Waa dhiirigelin xarunta iyo shaqaalaheeda dhiirigelinaysa in maalintan xuskeeda mar walba la hayo oo la xuso, insha Allah. Marka mar labaad waan idin wada mahadnaqayaa.
Waxaanan u mahadnaqayaa mar labaad oo kale in labada mudane, Ismaaciil Aw Aadan iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar, oo barnaamijkeena ka mid ah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kooxda Halkar Academy oo iyaduna barnaamijka qayb ka ah, oo insha Allah inay maaweelin doonta hees muhiima oo uu abwaan Ismaaciil Aw Aadan Jaajuuma uu sameeyey oo la yidhaaho Afka Hooyana halkan caawa ka furi doona insha Allah. Habeen wanaagsan baan idiin wada rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wax caawa idii haynaa naga degdegin insha Allahu tacaala. Agaasime, adigana waanu kuu mahadnaqaynaa kaalinta iyo doorka muhimka ah ee aad ku leedahay barnaamijkan caawa iyo guud ahaanba xarunta oo aad hogaamiyaheeda tahay. Waxa weeyaan, waxaan mar dhowey toole carabka idinku dhuftay, agaasimuhuna uu iga sii boobay heesta Afka Hooyo. Waxaa alifay abwaankeenna Abwaan Ismaaciil Aw Aadan Jaajumow, waxaana qaadaya oo heesta laxankeeda iyo muusigeeda iyo hawsheedaba isku dubariday, halkanna inagula wadaagi doono, isku labaragi doona kooxda Halkar Academy. Waxaanan doonayaa bal inay ina tusaan heestii iyo afka hooyo muhiimaduu leeyahay. Waxaan u yeedhayaa kooxda Halkar Academy. Heesta waxaynu ugu luuqeynayaa waxa weeyaan Maxamed Xareed iyo Hibaaq Ilwaad. Maxamed Xareed iyo Hibaaq Ilwaad iyo kooxda wada socota waxaan leeyahay ku soo dhawaada.
Ilaa casugaanta dhowrsan himal weeyaan iftiima, haraad tiro oo habaysan, dhiigga noloshana hagaaja. Ilaa casugaanta dhowrsan himal weeyaan iftiima, haraad tiro oo habaysan, dhiigga noloshana hagaaja.
Dhaqankeenu hooyo, qoraalkiisana hirgeli, habkii ugu wacan dadkana hagaagugu sheeg tuskiisa. Dhaqankeenu hooyo, qoraalkiisana hirgeli, habkii ugu wacan dadkana hagaagugu sheeg tuskiisa. U hiili afkaaga hooyo, inuu hodan yahay ogsanow.
Habaaskiyo ka dhowr diinto, halkaad joogtaba ku faan. Habaaskiyo ka dhowr diinto, halkaad joogtaba ku faan.
U hiili afkaaga hooyo, inuu hodan yahay ogsanow.
Habaaskiyo ka dhowr diinto, halkaad joogtaba ku faan. Habaaskiyo ka dhowr diinto, halkaad joogtaba ku faan.
U hiili afkaaga hooyo, habaaskiyo ciidana ka dhowr. Waxa weeyaan run ahaantii de aad bay inoo maanqaadeen. Heestu waa boorin, wacyigelin. Run ahaantii intaad fadhidaan ee dhegaha iyo magaranaysa maqalkaba aad u hibayseen, waad dhuuxayseen baan u malaynayaayo, ereyadaad midhaftirayseen. Wixii inooga soo baxayna waa baraarug afka hooyo, kobcintiisa, kaalingelintiisa iyo in aynu afka hooyo ka qayb qaadanno sidaynu habaaska iyo ciidaba aynuga. Waxaan doonayaa halkan inaan uga yeedho oo ay ii soo koraan madasha halkan martidii cuslayday halkan fadhinay, Abwaan Ismaaciil Aw Aadan uu ugu horeeyo, Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar iyo Abwaan Jaamac. Halkan ii kaalaya daro. Waa tahay, madashu si habsamile bay ilaa hadda inoogu socotaa. Dhinacayga waxaa soo fadhiistay, haddii aan muuq ahaan magac ahaan unbaad maqlayseen, kollay dad badan way garanayaan. Ka bilaabaya midigtayda waxaa fadhiya Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar, qoraa, saxafi, dhaqanyaqaan, ma garanaysaa, ee rugcadaaya oo saxaafadda kaalin weyn iyo door iyo magac iyo maamuus iyo masabo ku leh. Waxaa ku xiga Abakor Jaajumow. Ismaaciil Aw Aadan oo dadku aad ay u yaqaanaan, degelka Soomaalidu ay ku nooshahay oo dhanna caan ka ah, Abwaan Jaajumo. Dhinacaygan midig nin da'yara, dhalinyara oo run ahaantii hodannimo badan ay ka muuqato oo afka oo idinka dhigay kaydba kay waayeen inamu hoga tusaaleeyaa, isaguna bal kaalinta aynu innaga da'yarta lafteedu ay ku leedahay kaalingelinta iyo kobcinta afka isaguna inala wadaagi doonaa. Waxaan idiin hayo een odhan doonaba ka dhawaan. Waa tahay, waxaan doonayaa imika inaan ku iba furo barnaamijkeena oo aan isaga ku wareejiyo mikrofoonka, isla markaana uu bal inooga hoga tusaaleeyo, inooga warramo baahida afka hooyo loo qabo iyo muhiimadda uu u leeyahay ummadda afka hooyo. Ismaaciil Aw Aadan, Abwaan Jaajumow, kusoo dhawo.
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen xafladda caawa xarunta dhaqanka. Waxaan salaamayaa guddigii agaasimaha xarunta dhaqanka Iid Xasan Muuse oo noo suuro geliyey inaan runtii xafladdan caawa aan isugu nimaadno, iyo shaqaalaha xarunta, guddoomiyaha laftiisa oo iminka inaga maqan, Jaamac Muuse Jaamac. Waa ka badnaan lahay inta, laakiin waxaa jimcay nagaga soo beegantay maalintu. Afka hooyo ma loo baahan yahay? Ha, way jawaab. Muxuu qiimo u leeyahay? Muxuu qiimo u leeyahay afku? Wuxuu qiimo u leeyahay afku waa isfahanka nolosha, oo dadku haddaanay dee is afgaranayn. Wuxuu qiimo u leeyahay oo muhiim u yahay inaad dhaqanka wax ka barato, inaad nolosha kale wax ka barato, inaad barato magaranaysaa dhaqankaaga, inaad hogaaga, hiddahaaga, qalabkaaga, cuntadaada, xoolaha iyo dhaqaalahaaga, waxaas oo dhan afku haddaanu jirin dee waxaa garanaysa. Haddii lagu yaa maxaa la yidhahdaa hashaa ilmaha ay dhasho, waxaad odhanaysaa dee waxa weeyaan ama kalab geela, kalab ama ka dhigi, idaha ari, idaha talab ama dhigi, riyaha talab ama dhigi, lo'da talab ama ka dhigi. Waxaasoo dhan haddaan kala aqoon, sida loo dhaqdo aqoon, dhaqashada inoo dambaysoba maxaad sheegi?
Gabay ma tirin kartid, hees ma tirin kartid, wax ma fahmi kartid. Qoraalkiisuna waa la mid, ku hadalkiisu waa la mid. Marka waxa qayb ka qaata inta badan waxa weeyaan waa dhaqanka, waxyaabaha loogu dhaqmo, qoraalka iyo suugaanta. Waxaana loo baahan yahay inay fahmaan oo ay giddigeen xil bay naga saaran ilaalintiisa, horumarintiisa, tayeyntiisa, dhiirigelintiisa. Xil bay naga wada saaran. Waxaana xilka gaari saaran yahay waxa weeyaan dee dowladaha iyo maamulada, manaahijta iyo macallimiinta, saxaafadda iyo fanaaniinta iyo abwaaniinta, hooyooyinku xil weyn baa saaran. Xilka saaran muxuu yahay? Dee gurigaa lagu soo barbaarin jiray carruurta. Maalin waxaan weydiiyey gabadh aan gaari soo wada raacno oo ilmahaysa. Markaasaan, "Ilmaha ma u heestay weligaa?" Markaasay tii, "Dama maxaan u heestaa?" Markaa carruurta marka laga heeso, sheekooyinkooda la baro, halkaasuu ka soo bilowdaa barbaarinta afku. Dabeedna saasuu u koraa. Dhaqankeennu ku lamaan yahay, nolosheennu ku lamaan yahay. Caawa oo dhan haddaynu ka hadalno ka gayoon mayno. Waxaanu idinku waaninaynaa in qof waliba xil iska saaro toosintiisa, oo ka wax qoraya uu qoraalkiisa hagaajiyo. Wargeys haddaad soo qaadato, page qura inta khaladee ku jirta, hadda waan qoraa anugu. Wargeyska markaa akriyo, waa aad baan u akriyaa, waan qoraa. Buugaag badan baa la daabacaa, waan eegaa, mid walba waan dhammeeyaa. Haddii la yidhaha khaladaadkooda ka warran, wallaahi intaan ka soo saaray inaan cidiba wax qorteen waa la iska dayn lahaa. Sidoo kale suugaanta waxaa la iska qaataa wax yaroo aan macno lahayn oo raad hees lagu ciyaari karo baa lagu odhanaya. Tan way dheer tahay buu ku odhanaya. Kan ma fahmaynin ku odhanaya. Dee fahanoo baro. Oo iska googoosiye, waxaan idinku waaninayaa in dee Dalmar baa kollay ka warrami doonee in horta cid ilaaliso ka mas'uula afku yeesho, uu yeesho, cid saxda uu yeesho, cid horumariso oo dhiirigelisa uu yeesho, afka iyo suugaanta iyo qoraalka lagu tartamo oo mudnaan ay kala yeeshaan, oo la qiimeeyo, oo la siiyo abaalmarino iyo ma garanaysaa waxaas. Waxaa mar dambe isugu iman, laakiin waxaan idinku waaninayaa dhalinyaro, afka markaad qoraysaan, yacni waa dembi baa laga gelayaa afka, dembi weyn. Markaa dee u hiiliya oo dulmiga ka daaya oo ilaaliya oo kan khaldaya ku qabta. Saas baan idinku waaninayaa. Xarunta dhaqankuna way ku mahadsan tahay inay isu kaayo keento, inay noo qabato, inay iyaduna qayb weyn bay ka qaadataa. Kaa dhaqankeenni inaan noolayno, hiddaheenni noolayno, ku faano. Maxaa carruurta ugu heesaysaan haddaad dhashaan, hooyooyinkii berritaad tihiin ama qaarkiin baaba guryale? Ameed subago la dhuuqo, abaydin abaydin gaadha, ayeeyo ku daadahaysa, ilmaadeer kula cawaysa, abeer dhalayoo la maalo, adoogayo ku koriya, wax waliba waa ayaane, ayaan iyo amaar Ilaahe, ayaankaaga ku waay. Marka ilmihi wuu ku raaxaysanaya, wuu garanaya, waxan wuu baranaya hadhowna. Iska daa waxaan iminkana bahalkii baa loo daaraa carruurta, waxaan social mediaha, WhatsAppka iyo Facebooka iyo markay quraacanayaan. Wallahi waxaan arkay kuwa hadday internet waayaan aan carruurta waxba ka cunayn yaan arkay, kaasay ku jeedinayaan. Bahalkanuna khaladaadka qayb buu ka sii qaatay, iska yareeya xagga toosinta oo isticmaala iyo wanaagga. Faa'iidooyin badan buu leeyahay, faa'iidooyinkiisa qaata, iska daaya waxa maalaa yacniga ah, iska waaniya.
Waan ku dheeraaday. Waxaan Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar ina la joogo oo runtii khabiir ah xagga diinta, dhaqanka, saxaafadda, yacniga dadka lagu daydo ayuu mudan yahay. Marka Maxamed
Aad igala wareegtay. Aad buu u mahadsan yahay abwaankeenu. Run ahaantii waad arkaysaan ababinta Soomaaligu halkuu ka soo unkamaya inay hooyada tahay. Dee hablo badan baa jooga. Intay fariintu gaadhaysay hooyooyinka iyo inta ragga ahbana waxaan ku waaninaynaa dee afkii hobeeya hobeey hobeeya laynagu soo habay inaynu kobcino oo kaalin gelino dhaqankeenna, asluubteenna, mudnaanteenna, wadajirkeenna, waxaasoo dhan buu mas'uul ka yahay. Mar kale way mahadsan tahay xarunta dhaqanka Hargeysa oo martigelisay barnaamijkan caawa ee xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Run ahaantii barnaamij noocan aynu isugu nimaadno muhiimadday leedahay, afku muhiimadduu leeyahay iyo kaalintiisa abwaanka inaga xaqabtiray. Waxaan doonayaa run ahaantii inaad aan ku xigsiiyo, maadaama uu muhiimaddu afku leeyahay uu abwaan Jaajumow Ismaaciil Awaadan uu inoo sheegay, bal inaan ku soo dhoweeyo isagana doorka ay saxaafaddu ku leedahay kobcinta afka iyo doorka ay ku leedahay tayadilka afka. Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo uu idiin sheegay taytaladiisa amba darajooyinkiisa abwaanku, anigu aan idiin magac dhabay mar hore. Igala wareeg, Sheekh Maxamuud.
Aad baad mahadsantahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa afdalu salaat waaska salaam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Aad ayaan idiin salaamayaa, salaanta ugu qaalisan baan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waan u mahad celinayaa abaabulka iyo xaruntaba Iid Xasan iyo inta la shaqaynaysaba iyo inta halkan madasha ila fadhidaba. Runtii wax laga hadlo oo waayadan ka qiimo badan ama la odhan karo wuu ka muhiimsan yahay afka la isku afgaranaya dee ma jiro. Ilaahay baa inoogu mana sheegtay mooyaane, min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, yacni afafka kala jaadjaadka ah iyo midabada kala jaadjaadka ah ee kala duwani waxay yihiin waxyaabaha muujinaya awoodda khaaliqayna abuurtay subxaanahu wa tacaala. Waana ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu mano sheegtay ibni aadamka in uu siiyey codkarnimo. Suuradda Arraxmaan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa in uu ibni aadamka siiyey callamahu albayaan. Albayaan af carabiga waxa weeye fasaaxadda iyo codkarnimada iyo gudbinta erey iyo erey isu tega wax loo gudbinayo. Taa markaa ahmiyaddeeda dee waynu arkaynaa afku sida uu udub dhexaad ugu yahay ama weel ugu yahay dadnimada iyo dhaqanka iyo wax walbana Ismaaciil baa inoo faahfaahiyey. Intan aniga la igu soo riixay ee ah waxaan la yidhaahdo iminka saxaafadda loo yaqaano, laakiin magac ka caamsan leh oo ah miidiyaha ama warbaahintu, dowr sidee buu ku leeyahay kobcinta afka? Wuu ku leeyahay dabcan. Afka iyo warbaahinta dabcan afka horreeyey. Warbaahintu marka way u baahan tahay af bay u baahan tahay. Afka marka ay ku tanaadayso ee ay ku hana qaadayso ee ay ku fidayso waa inay ilaalisaa oo wanaagsanaada. Inagu markaa dabcan qoraalku waa inagu dhow yahay, waa dhoweyd buu ahaa 72-kii baa ugu horreysay, waa weli 50 sannadood ma gaadhin intii af Soomaaliga qoraa, laakiin kumaan kun sannadood ka horreeyey Ayuu ahaa af shaqaynaya oo yacni tanaaday, meel fog gaadhay, suugaantiisa iyo sida uu wax u cabirayo cid kasta oo baratay ama Soomaalida la xidhiidha ay ka yaabeen. Marka maadaama aynu ahayn dad hadla, oral, laakiin qoraalku uu shalay ahaa, shaygii ugu horreeyey ee saxaafadda ama waxaanad warbaahinta ee ina soo galay ee Soomaalidu ay ku wada heshisay wuxuu ahaa idaacadda Raadiyo. Waxaa ka baxay reediyogii ugu horreeyey dhowr iyo afartankii waxaa laga asaasay Hargeysa. Muqdisho ayaa ku xigtay. BBC da waxaa la asaasay 57-kii baa la yidhi. Marka idaacado Addis Ababa iyo Jabuuti iyo Nairobina ka furaana way jireen oo sababo siyaasadeed loo furtay. Dadkii laakiin ka shaqaynayey idaacadaha hore, gaar ahaan Hargeysa iyo BBC da iyo Radio Muqdisho, waxa ay noqdeen meelaha af Soomaaliga uu ka koro. Matalan, haddii aynu ka soo qaadanno, waxaynu maanta maqalnaa gaashaanbuurta NATO ama gaashaanbuurta Warsaw ama waa la isgaashaanbuuraysta. Waxaynu maqalnaa waddanka afgembi baa ka dhacay. Waxaynu maqalnaa meesha waxaa ka diranaya dagaalyahan ka tirsan qolada iyo qolada. Erayo af Soomaaliga ku jiray bay ahaayeen, laakiin lumi lahaa haddii aan warbaahintu aanay meelayn. Marka qolyihii BBC da joogi jiray hore 57-kii iyo wixii ka dambeeyey wax weyn bay kusoo kordhiyeen. Xaaji Cabdi Ducaale, Allah arxamo, oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee af Soomaaliya kaga soo hadla London. Waxaan ugu tegay anigu iyadoo raggii ay wada shaqayn jireen iyo kuwii soo gaadhay ay yidhaahdaan waxa uu ahaa the golden voice of the Horn, codkii dahabiga ahaa ee Geeska Afrika, siduu hadli jiray, siduu usoo gudbin jiray. Ilaahay raxmad waasica ha siiyo. Lixdanadii anigu markaan bartay inaan dhegeysto idaacad oo codadka kale garto, Salebano Daahir Afqarshe iyo niman BBC ka hadli jiray iyo eraye aan la yaabo oo markii dambe aan u aynay oo ka baranay baa jiray. Waxaa isaguna daahira khaasa, yani shay yani jaadgooniya ahaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Sirde raximahullah, oo aan odhan karo yani erey bixinta hal abuurka leh ee kusoo korodhay waxaa la idhahdo warbaahinta idaacadda qayb weyn, haddaanu qaybta ugu weynba ka qaadan, ayuu lahaa. Waa ninka soo saaray weedhaha ama odhaha ay ka mid yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida militariga la soo ama Ingiliiska, units of the armed forces buu tarjumayey, cutubyo ka tirsan armed forces, xoogaga hubaysan baan odhan lahaa anigu waaga haddii aan, laakiin isagu muxuu yihi? Ciidamada qalabka sida. Waa farshaxan baa ku jira weyn. Waxaa ka mid ahaa maalin baa la yidhi taala la dhisay, waxa la yidhaahdo ay leeyihiin dhaqamada reer galbeedka iyo dunida kale ee dee oo la yidhaahdo aljundi almajhuul ama the unknown soldier. Waa dad dagaalamay, guulaystay, laakiin saraakiisha iyo ciidamadii hogaaminaya baa la yaqaanaa. Askartii caadiga ahayd ee soo hoysay dagaalka cidina ma taqaano. Kuwa ha loo bixiyo baa taalla ha loo sameeyo. Tii baa Soomaaliduna ku daytoo tidhi inaguna askarteena aan loqo anu samaysano the unknown soldier ama the unsung hero ama aljundiyu almajhuul carabi marka la yidhahdo baa la damcay in af Soomaali lagu tarjumo. Si walba waa la yidhi, walba laga eegay. Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde raximahullah ayuu ahaa ninkii yidhi waa daljirka dahsoon, daljirka dahsoon, yani waa farshaxanimo luqa ah halkii ugu sarraysay. Waa dahsoon yahay, ma naqaano, waa inaga qarsoon yahay.
Askariga aan la aqoon halkii uu noqon lahaa the unknown soldier, oo markaa dee iska af yaro iska caanteen uu noqon lahaa Daljirka Dahsoon. Subxaan Allah. Marka saasay baa waa tusaalooyin kooban oo aan ka soo qaadayo sida af Soomaaligu uga kori jiray xagga. 80-adii markii BBC aanu group markaa dhalinyaraha, laakiin imika odayaal ah, lagu tegey, wax badan baa iyana kusoo kordhay. Waxba ku noqon maayo, way badnaayeen, laakiin waxaasaa jiri jiray iyo waxaasaa lasoo kordhiyay iyo waabaa sidaa lahaa. Dee waxa weeye way wanaagsan tahay, laakiin maanta waxayna tari mayso innagoo iftiin iyo misbaax aynu nagalo ka dhigano mooyaane. Dadkii waxaa keenay maanta intoodii badnayd waa reer aakhiro. Maanta xaaladdu waa sidee? Run haddii laysu sheego, idaacaduhu, jaraa'idka Ismaaciil baaba aad u akhriyay in badan, maba xaggaa naguma soo gaadhaan halkana, in badan ma akhriyo, laakiin idaacadaha iyo qoraalkuba wax badanna way tarayaan oo dee wixii la qoray way hadhayaan oo way yani wax kaydsan bay noqonayaan. Laakiin doorkii kaalintii berigii hore ahayd korinta iyo kobcinta iyo kordhinta, waxaad mooddaa imika in halka af Soomaaligu ka taya guurayo, tayadiisii ay ka liicayso, ee faganka uu fagmayo, awooddiisii yani cabiraadda iyo wax sheegiddu ay ka weydoobayso inay yihiin idaacadaha iyo qoraalkaba. Shalow u dambeysay waxaa lii meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Inan baa gaadhi baan soo raacay, wuxuu furtay BBC dii, inay BBC tahay maba garanay. Nin baa ka hadlayay, marka waxbuu qofku sheegayaa dilay waxkaasoo dhulkaa lala galay buu yidhi, ninkaa dhulkaa lala galay. Bal adigu dhinacan u qaad, dhulkaa lala galay. Waa fahmay uu leeyahay waa la legday ama waa ma garanaysaa, laakiin de isagoo waa la legday, waa la riday, dhulkaa la dhigay, waxaanuu dhulka la gelayay waa af Soomaali xuma, waana wax faafaya. Maalin iyana waxaan maqlayay nin ka soo warramayey dhulka Kenya, BBC da intaan London laga soo iminka waxaa la arda Sawaaxili bay u guurtay oo dee waaba kasii dartay markaa lalaba rogaayo afkaa la iska noqon taban malinaya. Wuxuu lahaa meel baa rabshadi ka dhacday, waa magaaladaasaa la isku laayey. Magaaladii markii la isku laayey, gafanihii baa tegey buu yidhi. Gafanihii dadkii waa la hadlay, gafanihii dadkii waa waaniyey. Adigu gafanihii meeshii wuxuu ka yimi isagoo shaqo wanaagsan qabtay oo meeshii aslaax iyo nabadgelya ka dhacday. Gafanaha marka anigu markiiba waa fahmay wuxuu ujeedo, waa governor. Ninkaasi af Soomaali daradiisa guddoomiyena waa waayey, badhasaabna waa waayey, kii uu yidhi ku sheegna sidiisii uma sheegina, maal af Soomaaliya itaalka Soomaaliya buu yidhiyo gafanuu ka dhigay. Dee gafanana waynu wada naqaano waxa weeye. Ya. Xaaladda halkaa maraysa, adoo marmarkaa dee wusus badan ku gelaya, ad odhanayso war malaada af Soomaaliga maalin dhow isagaaba gafana noqonaya, ayaad haddana waxaad arkaysaa Jaamac oo kale oo da'daasa, hablo la da'ah oo buraanburka iyo ma garanaysaa suugaantii aynu garanayno yacni haya, yididiilo iyo niyad baa ku gelaysa. Maxaa laakiin loo baahan yahay si aan yididiiladaasi u lumin? Da'yartaa Ilaahay mawhibada siiyey ee wax soo kordhinaysaana aanay khasaare ugu dhicin, waxaynu u baahan nahay af Soomaaligii in rugyeel waxa la yidhahdo loo sameeyo, institutionalization, yani mu'asasaat, rugo iyo rugyeel in loo sameeyo oo lagu dhowro. Way wada leeyihiin adduunyada, keligeena maaha, dee way soo maraan caalamka oo dhan, waa ka dhacdaa afku inuu marka hore, yani af Jarmalka waxay yidhahdaan, Afkii markuu isku qaldamay ayaa nin la odhan jiray Martin Luther, oo ninkii xarakadda tan Protestantka la yidhaahdo sameeyey ee Katoliga ka baxay, ayaa wax loo arkay inay bidca yihiin oo ah Biblku Latiin keliya ku qoraa, Latiin keliyana lagu aqrin jiray. Haddaad doonaysa inaad Bibleka baratana, waa inaad Latiin barata. Isagu wuu jarmaneeyey si uu qolada uga madax bannaanaado. Afkii uu ku hadli jiray isagu waxaa loo bixiyey Hochdeutsch, High German, yani waa luqo tayo sare leh. Tiibaa marka waxay noqotay luqada yacni rugyeelka leh ee la isku wada afgarto. Carabidu waxaa lagu leeyahay waa alcaamiya walfusxa, taa magaalada laga hadlaya ee dee biyaha lagu cabayo ee wixii la doono sidii la doono loo geliyo, iyo alfusxa, taa fasiixa ah, luqat alqur'aan. Marka inaynu samayno macaahid iyo rugo rugyeel lagu sameeyo af Soomaaliga oo lagu dhowro oo laga ilaaliyo oo awood buuxdo la siiyo wixii af Soomaaliga ku dhoobaysanaya ee sidaa gafanahaas oo kale, ma garanaysaa, ugu leeleelinaya, wax qabta, xeer qabta, sharci qabta, publishing houses ama yani hay'adahan iyo sharikaadka wax daabacaya, wax faafinaya, iyagana in lagu qasbo in ay yeeshaan dad yani ilaaliyayaal ah, korjoogayaal. Buuggii khalad ku soo baxona loo sameeyo qawaaniin la leeyahay buuggaasi khalad baa ku jiray, suuqa waa in laga saaraa, dib loo celiyaa, marketka dib looga saaraa. Marka yani way dadaalayaan, way digtoonaanayaan. 110,000 oo yani nusqadood ama nuqul markuu kambanigii soo daabaco la noqo, kharashka uu gelaya dambe ku saxayo iyo daabacaadda dambe iyo waxaas oo dhan dee way ka digtoonaanaya. Marka horeba waa la digtoonaanaya in yani luqada Carabiga waxyaabaha badbaadiya waxaa ka mid ah ma dee badbaadiyeba Alqur'aan alkariim. Qur'aanku haddaanu jirin, yani dhaabadda isku haysa ayaa furfurmi lahayd. Dabeetana sida Laatiinku uu luqooyin dhowra u noqday, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo maxaa Isbaanishka iyo luqooyin kale oo laga hadlo, Romania oo kale, iyo waxay ahaayeen originally Latin bay wada ahaayeen. Latiinkii wuu fagmay, luqooyin buu noqday. Carabigu saasay noqon lahayd, dhowr luqay noqon lahayd haddaan Qur'aanka kariimka ay jirin. Sidaa daraaddeed ayaad arkaysaa dad aan Qur'aankaba aaminsanayn, diin ahaan u aaminsanayn, inay luq ahaan u bartaan. Nin aan in badan akhriyey kutubtiisa oo Masri ahaa oo Qibti ahaa, loo Nadmi Luuqa, waa Luuqa, waa Luke oo Kristaan weeyaan. Wuxuu ihi aabbahay isna Qur-aanka u yaqaanay isagoo Kristaan ah, annagu aan aqaanin. Marka intaanan si aan Carabiga dee ugu noqdo buuni, waa in Qur-aanka la bartaayo. Aabbahay oo Masiixiya baa Qur-aanka igu dilayay oo ma akhrida Qur-aankii oo iga dhegaysanayay buu yidhi ilaa aan xafiday. Haddama aaminsana muxuu xafidayaa? Dantiisiiba ku jirto, luqadiisii Carabiga ahayd baan hufnaanayn. Innaga marka halka Qur-aanka kariimka ah Ilaahay ma simanoodna ma simayne, waxaa inoogu jira suugaanta, gabayada, maxaan ku dhahday, mahmaaha iyo dadka musdambeedka miyiga ah ka soo jeeda. Maanta faraqa u dhexeeya dadkii hore ee ka shaqayn jiray saxaafadda ama warbaahinta ama idaacadda iyo qolyaha maanta jooga ee saaxiibana Masar Kafani uu ka mid yahay, faraqa u dhex weeye dadkan aan soo gaadhay anigu ee Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde ka mid ahaa, Saciid Cadaani ka mid ahaa, Idriis Cigaal ka mid ahaa, musdambeed miyi baa la wadaa, Saleebaan Daahir Afqashe ka mid ahaa, Cusmaan Badawi, Cusmaan Xasan, Mustafa Xaaji Nuur, intii dhimatay Allah u naxariisto. Nin aan miyi iyo shuqul miyi Lahayni ma jiro. Waayo, dadkii odhan mayno haddaba miyigii ha loo saaro, practical maaha, wax socon karaya maaha. Laakiin waxa weeye, aniguba miyigi ma badsane, hooyo iyo ayeeyo iyo adeero iyo awowayaal iyo qolyo kaloo abtiya sidaan u dhegaysanayay ayaa anigoona miyigii tegin ayaa aan wixii oo dhan Ilaahay ii sahlay. Marka inaynu yeelanno waxa aad u baahan tahay waa inaad u badheedhaa, sidaa ninka masiix ahi uu Qur'aanka u baranayo, ugu badheerayo, isagoo laga yaabo inuu diin ahaan xataa u neceb yahay aanu aaminsananayna, ayaa haddana danba ka gashay oo luqadii ayaa halkaas la martay. Inaguna sidaa inaynu marka ugu dadaallo, kolley waqti bay qaadanaysaa, laakiin mid baan leeyahay ugu dambayn: dhallinyarada maanta ku jirta warbaahinta, ama idaacad ha ahaadeen, ama mid la iska arko telefishan ha ahaadeen, ama mid qoraal ha ahaadeen, waan adeerayo, Alla laydinku dhaashay, ammaana sidaane, aakhiro waa laydin weydiinaya. Af ka mida aayaadka Ilaahay in lagu dhoobaysto oo sidaa loo galo wacdal aakhiro waa laydin weydiinaya. Nin baa beri naga soo wacay Jidda, BBC du markay barxamaysay ayuu show yara saluugay. Marka nin buu ahaa hadalka iiba kaadin oo markiiba wuxuu yidhi, "Soo wadaadkii reer Ceerigaabo ma tihi?" Haa. Nimankan aad moodo inay kimista afka ku wada haystaan, adeer, waxaad tidhahdaan af Soomaaliga aakhiro idin ashtakeynaya. Marka in a way waxaa ku jira wacdi iyo baraarujin. Waxani waa ammaano. Allah idinku dhaashay, ammaanada xajiyo. Qofowna adiga oo aan diyaar ahayn maydaanka ha gelin. Sidaa dhakhtarka aanay xaaraan u tahay isagoon baran practical and theoretical medicine, ra'yi ahaan iyo howlqabad ahaanba, inuu dadka daweeyo, si aanay ugu bannaanayn. Ama ninka xisaabiyaha ah haddaanu xisaabtii ka adkayn inuu baanka ama accountskii noo qabto aanay u bannaanayn. Ma bannaana idinkoon diyaar ahayn in aad yacni gashaan maydaankaas oo hadhowna kabaha lala dulmaray iyo dhulka lala galay iyo waxaynkaasa, ma garanaysaa, ay idinka. Hala dadaalo, Allana hayna wada taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waano wacdi hoga tusaaleyn, ma garanaysaa, dhan walba leh. Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar ayaa ina siiyey. Cid walbaana waxa weeyaan fariinta halkan ay u fadhida, intiina fadhida, intiina maqan gaarsiiya. Wuxuu qofku ciidamiya oo uu, ma garanaysaa, tamariya oo uu, ma garanaysaa, shaqeeya intuu afkiisa ka yaqaan, hadday aqoon tahay, hadday afkaar tahay iyo hadday tahay, ma garanaysaa, cilmi kalaba. Marka intaad afkaaga ka taqaano, aad taqaano, hadduu kugu yar yahay, intaa yarunbaad meel walba la tegaysaa. Haddaad baarix ku tahay oo dhan kasta aad u ridana, aqoonta kale oo dhan iyo afkaaraha baarix baad ku noqonoo adaa lagu daba fadhiisan. Qof walowba markaa dhinaca qabo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo barnaamijkan iyo cawaysinka caawa halkan inoogu ballaysintay. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyihii xarunta dhaqanka, Jaamac Muuse Jaamac, oo inagu soo biiray, gadaal nagaga soo biiray. Kusoo dhawow barnaamijka waan leenahay. Waxa weeyaan waad aragteen sida waayeelka ay noo hoga tusaaleynayaan, soo jeedimo ay noogu sameynayaan. Bal hadda da'yarta joogta lafteedu kaalin iyo door noocee bay ku leeyihiin inay ka qayb qaataan oo ay kobciyaan afka oo ay dhisaan oo ay dhaqaan oo ay, ma garanaysaa, u noqdaan iyaga laftoodu inaan la odhan saasaa la ahaa siduu adeero sheegay, laakiin ay yidhaahdaan war iskaga dayano oo tabta iyo sidaa iyo hanka iyo hanaanka aynu marino. Qalabka ugu weyn ee Soomaalidu ay ku samayso, ay, ma garanaysaa, ay ku kaydiso ereyada iyo afka iyo afkaaruhuba waxay ahaayeen gabayga iyo suugaanta, waana halka ugu weyn. Innaga dee qur-aankii laynuguma soo dejino, afkeennii qur-aankii Ma qorna, laakiin sidoo adeera sheegay, suugaanta ayaa doorkeena af kobcinta iyo korinteena ku jirta. Marka taas si aynu u samayno, bal hadda waxaynu doonaynaa inaynu yaro dhowrno Abwaan Jaamac Ibraahim. Waa hal abuur dhalinyaro ah oo suugaanta curiya. Bal idinkaa qiimeyn doona ninkaa da'yarta af Soomaaliga uu inoo soo gudbiyo. Wuxuu inala wadaagi doonaa gabay dhan kasta haddaad ka qiimaysaan idinku bal rogrogi doontaan oo la yidhaahdo hoga Waano Guur. Bal Jaamac, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waad salaamantihiin. Marka xigtana horta gabay baa la yidhi, oo kelmadda gabay waxaa la yidhi dad odayaasha waaweyn baa odhan jiray, yacni anigu itaalkii waan gabayo, waxbaan sheegayaa bay ahayd baa la yidhi gabadhe. Marka anigu itaalkii ma gaban, alxamdulilah. Af Soomaaligana waxaad arkaysaa TV-yadeenna had iyo jeer, tusaale ahaan TV-ga qaranka haddaad tusaale soo qaadato, waxaad arkaysaa waxay soo dhigayaan Khadar Cabdi Cabdilaahi oo ku dhintay meel heblaayo ama xaafad noocaasa oo beritoole. Markaa ereygii berri aar qoriya ka dhigaan, deetana wixii oo bari buu noqonayaa odhe. Marka waxyaabaha dee in la saxo u baahana waxyaabahaasay ka mid yihiin. Horta anugu aan isku kin sheegay, anugu Burcan ku dhashay. Burco miyigeeda, miyigeeda marka la leeyahay ma sahlana Burco miyigeeda. Oo haldoorka Soomaaliduba halkay ku dhasheen halkaa weeyaan. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Salaan Carrabey, Faarax Laanjeer, Cabdilaahi Muuse, Cali Jaamac Haabiil. Inkastoo aanu deegaan ahaan kasoo jeeda, haddana dee waxaan arki jirnay in suugaanta markaan dhigan jirnay awal hebel hebel hobol ku dhashay Burco miyigeeda. Marka ana kuwii barcaa way ka daba geynaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa haddaan kaga imaado, horta dee suugaanta waa tiriyaayo, waan isku dayaa, laakiinse anigu dee isuma aqoonsanay inaan wax tiriyo. Dee qofkuna wuxuu yahay maaha wuxuu isagu isu ogyahay, waxay bulshadu u og tahay. Dadka waxay ku yidhahdaan awaano, dee awaannimadana waa xil aada u culus oo lama qaadi karayo, dee da-deedana waa la gaadhaa, laakiinse hal abuurnimo dee taasi qudheer ma xuma. Suugaanta berigii hore dee waxaan tiri horta waxa gabayadii hore ayaan akhriyey. Haddaad shan gabayoo Salaan Carrabey, gabayadii hore oo ready haddaad wax ka haysid ood ereyada fahantid, waxaa laga yaabaa inaad dee wax kaaga soo dhex baxaan, aad wax isu gegeysid. Halkana deegaankana oo aniga idiin sheegay saameyn buu ku leeyahay dee hal abuurnimadaada, waayo reer waqooyi dee marka koonfur iyo waqooyi marka la yidhaahdo, dee wax kasta abwaan, fanaan, siyaasi, wax kastaaba waa reer waqooyigii. In yar bay iminka haddaan Beledweyne iyo dhulka haddaan ku dhalan lahaa, waxaa laga yaabaa inaanan dee waxba hankaygu intaa dhaafisnayn. Marka anoo waqtigana ka duulaya, midaan ilmaadeernahay had iyo jeer dee in la ishoga tusaaleeya way wacan tahay. Nin dee aniga iga weynoo ayuu ahaa. Markaa waxaan lahaa dee iska guurso, dee ninkaasi horta hore uma guursanin, laakiinse gabaygaygii wax ku qaaday oo ninkii uu ka baxay meeshii. Gabaygu isagoo qoriga kuma saabsanayne boqolaal lacag haysto age-kiisa ah ama da-diisa ah oo aan guursan baa jira. Markaa kuwaasna waa wuu khuseeyaa kowdhe, halkan ha fadhiyaan ama haynaga maqnaadaan. Markaa waxaan ku bilaabay: Cabdiyow gamaan curashadii iyo cadarkii weeyaane, sangihii ciyaaraha bartaa ciil la hoos mara, dhulka guban caleyl lagu dhaqay, ciidda kor u dhaafay, calmi ruuxii arkaa caashiq socon waa cakuyo intii aad lahayd caamalkaa tagay, waa ku caqiibo darre inaad caw ku huridaa. Khayrkaana ruuxaan u calman lama caweeyeyna, wax badan baad cillada uheliya camal la ayday, hadduu doofku caasiya dadkaa laga cabaystaa. Yacni haddaad garan weydid taa doonaysa dadkaa wax la weydiiyaa.
Hadduu dooqo caasiyo dadka laga cabaystaayo, jeebkaaga kuma ceelinayo cadadkii naageed. Yacni wuu shaqaystay dee, dumarna halkaasay ka buuxaanba magaalada, way ma garanaysaa. Jeebkaaga kuma ceelinayo cadadkii naageede, haddii aad carruur iyo wehel cayn u xilan weydo, dhirta qaar cagaaraa jiro ciidu qarisaayo, curubtaad arkaysana rag baa caal ku guursada. Gabadh geedkaa leeg baad arkaysaa midna feere qabadee. Curubtaad arkaysana rag baa caal ku guursada ee gamba ruuxa kugu ciilaya ifkana caawimad heliye, ana kuma colaashay intaad cidhibka joogtaa. Hadduu guro caqliga kaa galood cashaq baran weydo, gabadhii casaan sheegatay cilal galmoodaayo duhurkii iyo cidlada marinka way ka cabataa. Yacni gabadha dee imka naturally midabka ahayd haddii bedesho, dee duhurkii ma mari karto ilaa labada iyo saddexda, ma garanaysaa? Way ka dhacaysaa. Waa Soomaaliga dambe, waa anigu waxaan way ka dhacdaa waxaas. Dee dhallinyaradan ama dadka aad age-ka tihiin baa marmarka qaarkood saameynaya dee. Markaa af Soomaaliga dambe ma jeceliye, laakiin hadday kaga dhacday ka raalli ahaada dee. Halkan marinaya haa, duhurkii cilada marinka way ka cabatayo, culeygiiyo madowgana naftay cadow ahaadaan. Ruux cayilay iyo mid aan ahayn caato garab joogta, caafimaadkeedu ruuxuu dhan yahay cayn kastoy tahay, waalid caasi iyo ruuxaan ceebe lagu sheegin, cuqubo iyo midaan soo gelin godobo caynta alle, casiis baan ka toga inaad wada caweysaan. Marka ilaahay waan naga baryay heliyeyna, dee idina waa mahadsantihiin, wixii dhimanoo dee ku dhaqaaqa insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jaamac Yare. Wakaa ina hoga tusaaleeyey qiimeyntaan sheegayey iyo doorka iyo kaalintay da'yartu ka qaadan karto kobcinta iyo kaalingelinta afka. Dee markhaati cad iyo baarax buu idinka yahay. Wuu isbaraxay, wuu isukiin sheegay, rag badanna waa dee caawa la hadlay iyo hablo badan. Fadhigaa laga kacaaday insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan barnaamijku waa xuska sanad guurada caalamiga ah ee af Soomaaliga. Waxaanaynu caawa ku xuseynaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo martigelisay barnaamijka iyo caawa oo run ahaantii fasaxyo lagu jirayo Jimcaha inay haddana intaasoo dhan inoo suurageliyaan. Waa uga mahad celinaynaa. Barnaamijku inooma kala dhammaan. In badan ayaynu bal weelaynay waanooyinkii iyo wixii laynoo sheegaye, in yar jaanta iyo jiibta aan isla helno. Waxaan ku soo dhaweynayaa qoladii halkan nagu maaweelinaysay ciyaar dhaqameedyada, Halkar Academy. Adeeryana way fadhiisanayaan. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Shaliila mahadsantihiin sidaad noogala qayb qaadateen iyo qurxinta aad barnaamijka qurxiseenba. Waan idinka mahad celinaynaa. Aniga iyo xarunta dhaqankuba waxaan idin leenahay halkanay hana qaada. Iminka waxaynu joognaa guntii iyo gabagabadii. Waxaan doonayaa inuu barnaamijka uu inoo soo xidhan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka, Jaamac Muuse Jaamac. Barnaamijku waa barnaamijkii xuska maalinta caalamiga ah afka hooyo. Halka aynu joognaana waa xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Soo dhow.
Qolooyinkiinaa dareeray baanu sheegaa sii socda iminka. Isoo eega qolooyinkiinaa socda. Waxaan doonaya in sii salaamo. Qolooyinka siyaasiyiintii markay kacaan ay yidhahdeen gabagabada baa laga dareeri jiray, laakiin iskumaynaan ogeyn in xarunta laga dareero. Waxaan idinka codsanayaa soo noqotaan oo fadhiisataan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan u kacay laba arrimood. Maalintu qiimahay leedahay maalinta afka hooyo maaha maalinta af Soomaaliga oo keliya. Afka hooyo qiimihiisa waxaa lainoo sheegay magaca uu wato oo ah hooyada. Ababinta waxa ugu horreeya ee qofka uu isaga oo aan hadlaynin bay hooyadu ilmaha ababisaa, wax bartaa, hagaysaa, hagtaa. Waa xidhiidh, isdhegaysana, waa xidhiidh ka dhaxeeya hooyada iyo ilmaha oo rabbaaniya. Tia sababta loogu doortay afka hooye markaa ereyga ee inagoo keliya maaha, adduunyadoo dhan af kastoo lagu yidhaahdo loogu bixiyo waxa weeyaan qofka bini aadmigaahi waxa uu aqoon dhalin karaa, waxa uu fikiri karaa. Waxaa Allah naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya ku celcelin jiray, qofku wuxuu fikiri karaa inta eray ee maskaxdiisa, inta eray uu garanayo ayuu fikiri karaa. Waxaadan garanaynin, ereyaadan sharxi karaynin, kuma fikiri kartid. Marka qofku inuu waxa uu ugu fikir badan yahay uu wax ku ikhtiraaaci karaa, ku fikiri karaa, ku shaqayn karaa, ku hagi karaa, ku hagaajin karaa waxa uu gacanta ku hayo, waxa weeyaan sida ugu fudud oo isu sharxi karayo oo ah afkiisa hooyo. Xitaa qolooyinka carruurtoodu ay imika ku koreen jiilkii labaad ama jiilkii saddexaad ay reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, ku koreen, hadda waxaa la ogaaday ilmaha ka dhisan afka hooyo ee gurigiisa ama gurigeeda maalinta dhalato afka ku hana qaada inuu kow si fudud u barto afafka kale ee uu ku dhex koraayo, oo ilmihii gurigiisa kasoo dhisnaa afka hooyo ka dhisnaa uu afkii labaad ee markan afkiisii koowaad noqonaya ama afkeedii koowaad, ila waa meeshii ku koraayey iyo waa waddanku ku koraayey, inuu kaga dheereeyo carruurtii kale ee aan ka dhisnayn gurigooda markay joogaan afkooda. Talabada la ogaadayna waxay noqotay xagga fikirka iyo ikhtiraaca iyo abuurista, qofba qofka uu afkiisa hooyo kaga wanaagsan yahay inuu aqoonta helitaankeeda iyo barashadeedana labadaba uu kaga fudud yahay. Marka ma aha oo keliya luuqadihii, xisaabta hadduu baranayo, sayniska hadduu baranayo, qofku hadduu ka dhisan yahay afkiisa hooyo, afka labaad uu wax ku baranayana wuu ka dhisan yahay, aqoontana saas uga dhisnanaya. Marka qiimuhuu leeyahay waa kaa. Qiimaha labaad uu afku inoo leeyahay, afka hooyo cid kastana leeyahay, waxa weeyaan afku waa ahaanshaha, waa waxaynu isku afgaranayno, waa waxa astaanta inoo ah, waa waxa inaga dhiga cidda aynu nahay. Marka haddii aad ciddaa tahay ay tashuush kaa galo, waa mashaakil. Taas macnaheedu maaha dhalinyaro ay afafka kale ha baranina. Qofku waa inuu af kasta oo aqooni ka gasho inta ugu badan ee uu ka baran karaayo. Afka inta af ee ugu badan aad baran karaysana baro, laakiin af kasta sidiisa u baro oo af kasta dhuux oo noqo inaad u noqoto waxaa afka qalaad lagu yidhahda master, inuu qof afkaagii koowaad uu noqdo. Sidaa daraaddeed xarunta dhaqanku sanad kasta way ku jirtay qorshaheeda inay qabanqaabiso. Aad baan uga mahad celinayaa howlwadeennada xarunta dhaqanka ilaa iyo qolooyinka geedka fadhiya ee maalintoodii jimcaha ahayd ay fasaxa ahaayeen ina martigeliyey ee usoo shaqo tegey. Waxaan aada uga mahad celinayaa ama ha noqdo Ismaaciil Awaadana ama inta kale ee la soo shaqaysay ee halkan ina muujisay, adduunyada u muujisay inaynu caawa damaashaadayno. Waxaan aad iyo aada ugu farxay runtii oo si gaara ii taabtay Halkar. Halkar waa koox ka mida xarunta dhaqanka marka la eego sida ay hawsha qabato, laakiin waxaa caawa gaar ii taabtay Halkankii aynu aqaanin ma ahayn dhalinyarada inoo ciyaaraya, waxay ahayd generationkii labaad ee halkan. Marka in dhalinyaradii halkan qaybtii labaad ee caawa wacdaraan halkan ka aragnay ka muujiyeen, waxay muujinaysaa, ay ina tusaysaa in uu hankoodu ka fog yahay afarta qof bay kala yihiin oo maanta inala jooga oo ay ku xisaabtamayaan waxa la yidhahdaa qoriisu dhiibka. Ciyaartaan ugu jecelahay adduunku waxa weeyaan ciyaarta qoriisu dhiibka. Marka aad guulaysato ee aad afartaada boqole mitir aad orodo, inaad kugu xigaa boqolkaaga mitir orodo, ka kugu xiga inaad u dhiibto qoriga, waa wax aad iyo aad qurux. Marka caawa halkan waxaan arkay runtii qori isu dhiib aad iyo aad u qurux badan. Aad baan u hambaliyeynayaa halkan, aad baan idinka mahad celinayaa inay idinku timaadaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa social mediaha waxaa ka socda campaign adduunyadoo dhan, inagoo keliya maahe, oo maalintan lagu xoojinayo oo maalintan lagaga sheekeynayo. Marka inay idin sii wadaan aynu arrinku halkan inoogu dhammaanin. Insha Allahu habeen dambe qudheeda waxaa jira arrinkan laga hadlaya Mansuur, wasaaradda waxbarashada, Somali Pen, dad fara badan oo kale ku shaqeynaya way jiraan, laakiin inaynu xoojinaa maalinteynana maalinteedii aynu qabanaa wax aada u qiimo badan bay noo ahayd. Idinkana aad baan idinka mahad celinaya. Afkeenu ha korumaro, ha noqdo af hana qaada, yaanaynu hoos u dhigin. Afkeenu ma lumi doono oo dad fara badan baa yidhahda af Soomaaliga wuxuu ku jira afafka dabargo'aya oo astaanteedii ma laha, ma dabargoyi doono. 4 iyo 16 milyan oo adduunka jiro jooga oo berigii hore Geeska Afrika baa lagaga hadli jiray, adduunyada ku kala bilicsani, ma lumaayo afku, laakiin afku ma hana qaadayo. Hoygiisii baynu joognaa, halkii afku ka away baynu joognaa, halkii aqoontu ka timi, halkii fanku ka yimi baynu joognaa. Marka aynu Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Hargeysa ka hadlayno, xilkuna idinku idin saaran yahay. Tooshkaa qoriisu dhiibka ee aan sheegay idinkuna qaada, sidii uu Sheekh Dalmar idinka sheegay halkan, fariintii ay riwaayaddu sirtay iyo heestii qiimaha lahayd ee ka hadlaysay arrinkan intaba waxaan fariintayna faraysaa waxa weeyaan xil baana saarnay, xilkaa aynu inaguna halkeeda kasii qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Saalax.